Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda reer Jabuuti, meel kastoo daafaha dunida joogtiin, waa anigoo Asma Ciisa ee dhegeysa. Baraxax Maxamed Suutiyaa markuu guri talaalkaaga tus qaniyo miyaa kugu dhacday? Talaal miya? Doctoorka muu kaa nacay? Kani talaalkii oo maad aragtay wadankeenii oo lagu talaali jiray ciyaalka talaal kale maahee, kani waa ku calaacaro lagu geliyay. Waxaana irbadu waa ka wen yahay. Doctoorku miyuu ku qaniinay adeer? Maxaa kaa qaldan awowaxaax? Maxaa kaa qaldan? Maxaaxdii baa bartan kaa qaniintay? Ma hableera xaax iyo xuux kaaga siinay baa ku qaniinay? Maxaa kugu dhacay? Baras maa kugu dhacday? Maxaa kaa qaldan? Dee nacalaa shaydaan ku yaalay. 40 jir, waan kaa yarya, waan kaa yarya. War intaa leegta isma arkaysid. Oday waxaa tahay dhowr iyo kontona dhaladii ku dhasha was, dhowr iyo 50 jir baa tahay, haddana ma garanayo sibaad u baby baad iska dhigaysaa. Nacalaa iyo qaxbadii ku dhashayba was yaa balaa fooqal balaa. Inamadeera dhali kara sidee qoorahaaga leeg aad ka leedahay waan ku dhali kara waraa, waan isleegna, waan isleegna. Nacalaa iyo bidaarta dhinac kastaba kaa gashay was, ilamaa iyo guskaad bidaar ku leedahay. Ma adaa hadla adduunka korkiisa sanku neeflo dhowr iyo 50 jira oo waxaan kura hoosta bidaar kule lama arag adduunyada Ilaahay. Af noolla waa hadlaa ayna waaciya. War ma adigaa hadla? Ma adigaa hadla? Waan kaa yarya, waan kaa ciyaalkii talaalka ma timid. Fayaan biiree fiiq baad ka timid. Salaada aabahaa was, fayaan biiree fiiq baad ka timid. Ma adigaa hadla? Lacagtaadi waxay ku dhamaatay caydhiirada qaadanaysa inaad hablaha yar boqol boqol daruur dirtid. Ma adaa hadla? Islaantaadu ma kugu filnaan weyda mise siilkeygu waa sagbad? Yaa de haa de kuleyba wadkii dhalaatee, wadkii dhalaatee dhowr iyo 50 baad adiga islaantaada ku dhasheen, rajo ma liidiine. Haa, waxaan ku leeyahay de way shaqayn garan weyde ma islaantu. Yaa dunyada Ilaahay cimrigaago raageldhan oo ku tusaa qaxbadii ku dhasho was. War naga aamu, labalaba naga kaa qabato, matag baa naga kaa qabtay. Leeyahay waan kaa yaryahay, waan kaa yaryahay. Af adaga ma tigtoor baa dhalay qof yare ilaa maa lafta gumaarku ku leeyahay. Maad aragtay bidaar? Qof yare bidaar kuma la de. Abbaa yaraanta ku faanaysid boos. War waxaan waan ku dambaabinay. War Soomaalina Maxamede, war waxaa naga sheergareeya. Nacala shidaan ku yaalay. Naga sheergareeya, naga sheergareeya. Na soo eegina noo indho waaweynaanini. Naga sheergareeya, sheergareeya. No fucking baraxaaxo waa inoo yar yoomal qiyaamaha. Ineero xiribaa xiratay baa doonatay. Haddaan kaaga biyeyn waayo, yaa haddaan kaaga biyeyn waayo, maalin kastaba meel kusoo fadhiisan waayo, waxaan ku yidhi xaaraana ifka laygu keenay. Dhiladay ku dhasha was, dhiman dhimantiiyo iska masiibtada ifka kugu soo lugeysa was. Anigeedii caynaysay waariyuu dub hadday leeyihin dabadooda ku qabeeyaan. Anigoo aabbahay sidaadu wafti maaha hadee maalintii dhaweed anaadii caynaysay. War anu kaama hadhaayo, lifekaagan kugu dhacay, waad la hadli lahayd, gadaal dambaad iga caynaysa. Dhaladii ku dhasha was, beedayo dhinac kasta bidaarta kule. Hay intaaba bahalkaagu leeyahay, maxaad xaxax oranba? Waa ku wuu u abaarsaday, u caymaday, cabsi daraaddeed buu ku noqday halkuu Ilaahay ku abuuray. Maba haysid bu waxaa tuutuujisid, waxaa tuutuujisaba mesmisagaa kugu jira. Hooyadaa wase maalinta horaadna barbararisay, naa soo barbarari. Iminkana waxaan kuro x iyo wax iyo jiiq naga xidha. Dhiladii ku dhashay was, suutiyaan afka ka dhig, ma gaadhisid, cagihiisan ma gaadhi karta, waad dhali kartaa ilmahaaga guro dambe isku suutiyaan leegyahay. Hooyadaa was, boordeel iyo mijaha yaryar leh, awrku lugtu kaa cunay baad moodaysaa. Aabbaha iyo waxaan ku yiri suuqdusiilaad ka dawrsanaysay was. Madaa hadla weligaa laabaad fayaan biira ka timidood. Waxaan ku yiri eer insha Allah maqsi Jabuuti waatay madaha. War Soomaalina Maxamedey, bal ninkaa dhan ee odayay wuxuu leeyahay, bal daawada odayna goran oran maaya naanaabkan yaa wadkii dhala. Bal eega wuxuu inoogu sheekanayo, waa talaal buu ku leeyahay. Hablabaas baa ku dhacday waaguu fayaan biira iyo fiiq joogay. Iyuu iniga dhigaya hablabaas, iyuu iniga dhigaya talaal oo wax hablabaas baa saanfuro iyo waxyaalo badan ku samaysay. In adeero ma dowladda Canada u sheegtida oo dhexdida maad aragtay abuse badan baa laygu soo sameeyey. Wallaahi bilaa qadaadic badan baad ku heli lahayde adiyo labadan aad dhashay iyo wadkaagiiya waad nasan lahaydeen oo xilligan daaraad dhisan lahaydeen. Ismaaciil, Ismaaciil, sibaad ugu karaarsantahay Ismaaciil leh. War kiniin ka liq, kiniin ka liq. Qaxbadii ku keentay ifka kugu soo luguysa was. Kiniin ka liq miskiinkana ha iska noolaado. Waanu ugu celinaynaa cinquième mandat iyo sixième mandat iyo dixième mandat waanu ugu celinaynaa. Jaaluu maalaa ma qabanaysid adigu madaxweyne bilaa talaal baaba tahay be. Ismaaciil baa ku dhaama adiga, talaal buu haystaa. Abbahayo dhiman dhimantaa tahay was. Markaasaad doonaysa inaad nooga talisid dalkan annagu kaaga xaq le ku dhalanay. Qaar badan oo indhacadcad oo geesiyaal indhacadcad baa wadanka ku dhashay, oo haddii ay madaxweynimo loo diyaarinayo rag badan oo indhacadcad baa jira. Hay qaarkood adigay kula sheekaystaanoy maad aragtay asxaab kuleeyihiin. Raggaasoo midhan baa laga dhigi lahaa.
Waayo waa dad la yaqaano inay hebel hebel loogu abtirnay. Yaa ku garanaya inaad fayaan biirayo fiiq ka timid ayaa lagu garanaya. Maantana waaba isku kaaya darto. Waxaa tiri talaalku waa kan 150 meelood qof laga dalooliya. Halkee lagu arkay Jabuuti dhexdeeda? Salaama qawla birabbi raxiim. Adeerow, habla baaska aadna tusay sideed nooga dhigaysay talaalka nagadaa labalaba naga kaa qabatay lifekaaga markaan daawanay. Ilaahay bay tiisa tahay. Adeerow, runta iska sheego. Waxaa tirahdaa maqsi Jabuuti baan ahay, waan kuu qiraynaa. Meelaha dee anagu madaxweyne kaa dhigi mayne, hadday ugu badato aakhiritaanka dee tirteer iyo waxbaa lagaa dhigi karaa, laakiinse naga daa, waxaan cadaalad maahe. Sidee waxu jiraan? Adeerow xaaxow, naga daa wadki dhalow, naga daa kaftanka. Waxaan kaftan waa ka badan tahay. Naga soo qalday cidan ku soo qaladay wa ayay ku tiri alaafahanka madaxweynead ka noqonaysaa Jabuuti. Si anaku miyaanu dhimanay? Rag badan oo indhacadcadba waxaan kuri kaarteyada kasoo wada jooga dublaan wada hayste. Adigoon a iyo b kala saarayn baad rabtaa inaad tirahdid mustaqbalka madaxweyneha noqonaa. Madaxweynimada yaa ku dooranaya? Ma dareer Fayaanbiiro? De Fayaanbiiro orodoo ka noqo. Yaa Alla yaqaana, Ciise waa la wada yahay, laakiin Fayaanbiiro iyo Fiiq baa laga kala yimid. Hee, Ciisahana dhaxal caday geesiyaasha Jabuuti joogaa u talin doona dee dalka. Maxaa kugu dhacay adeerow? Naga xisho, dhiladii ku dhashay wase, naga xisho oo annaga ana tusin. Maad aragta hablabaastan iyo jadeecadan kugu dhacday? Annaga nooga dhigin talaal. Masiiba kugu dhacday, balaayo indhaha gudan le. Waxaan ku yiri la moodo malakulmood socda, malakulmood socdaa lagu moodayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annakaa wax aragnay, annakaa yaabnay. Oo Soomaalina Maxamede, qofkan maxaad ka dhagaysatiin? Waa dhiman yahaybe. Dhinacan iyo cilaajka maad u leexisiin? Intaasoo qof baad ku dhagaysatiine, maxaa iniga qaldan? Dad badan oo la dhageystaa waa jiraane, dad badan oo ficil oo la dhageystaa waa jiraane. Xitaa raytana maad aragtay haddii aad wax u hadlaysiin dee dad la hagaagsan baa la dhageystaayey. Kani waa dhiman yahay be. Wadkii dhale, wadkii dhale, wax la dhageysta maaha. Salaama qawla birabbi raxiim. Adeerow, naga xisho, naga xisho. Adoo midhan markaad hadashid dee lama Ingiriiska noo talino dhulka yaga maad aragtay een madaxweyne ka noqon karee. Salaama qawla. Walaahi bilaahi tolaahi, malakulmoodka nafta qaadayaan ku moodaya. Anigu markaan ku arko sas baaban kaa qabaa inaan ciyaalka kugu seexsado. Waxba ilama aha. Haygelin gabro, ishaadana iga leexi, balaayaad qabtaaye. Jiman iyo balaayaa kugu lamaan baa la yiriye. Iga leexin adeerow ishaada xun aabeed wastay. Mar baad i barbarisay ee haddana isoo barbaray, ma kaa hadhaayo weli iyo bileynaanan kaa hadhin. Waar waxa waa ka aamusno, shib baan ka orano. Waxaan oranay wuxuu waa odaweyn oo aabaha layga ka xisho. Hadda talaal uu noo sheegaya, maad dhiman tahay adeerow. Dadkii talaalka la waa aniga arwakaaye $150 qof maad aragto Jabuuti ku dhasho 150 meelood laga dalooliye soo arag. Haddayna hablabaas iyo jiimbi iyo jadeeca kugu dhicin dee malaha fayaan biira san laysku doldolooliya. Walaalow, reer fayaan biiro, khayr Allah inta siisan maa laysku galaa oo dadka abuse baaba lagu hayaa disaaye. Bismillaahi raxmaan. Dhakhaatiirtaasi waxay u baahan maxkamad inaan la saaro odaygan daldaloolisay. Haddii odaygan waxaanu sheeganayo dee jadeeca iyo hablabaas ay yahayn, walaahi bilaah, Jabuuti san layskuma daldalooliyo. Qisaa ka dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaama qawla birabbi raxiim. Adeerow, adeerow, naga xisho, naga xishoyo, dhibdhibso, cagaa isku duwo, wadkidhalow, ubadkaaga korso oo naamaansi wadankayga uma talin kartide. Dhiladii ku dhashay was. War asalaamu calaykum Soomaalina Maxamede, waa ayni salaamay intii magacayga muuqayga garanaysa kale iyo walaashiin miskiintii Asmaciis. War kaliya laab, war odagaas hadduu soo dacdaaco iisoo sheega, iisoo shargareeya, baashana naga sheergareeya. De waa inaad gaarsiisiin 10,000 oo qof, waa inaad gaarsiisiin. Naga daaya nacalaa shaydaan ku yaalay. Soomaalidana dhaxal cadlana soo eegaysa. Waar ilmaad reer baasha shaydaanka ku tufo, saa u sheergarayo, odagana iga gaarsiiya. De kolley waa farinaysaa ku socotee, iga gaarsiiya. No, waa ini salaamay intay jecel iyo intay necba.